رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii tajriidkan ku jirnaa, khaasatan qaybihii soonka looga hadlayay. Baabu alwisaali ila asaxar, soonka oo la xiriiriyo ilaa xilliga suxuurta laga gaaro ayuu baab u yahay. Wisaal waxaa la yidhaahdaa maantoo dhan in la soonaado, maqhribka marka la gaaro qoraxdu dhacdo meeshii wax la cuni lahaana aan la afurin, aan la cashaynin, suxuurna aan la cunin, beritana lagu sii wado soonka. Wisaal baa la yidhaahdaa. Rasuulku wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Camuuman marka lasoo duuduubana qofka waa la ogol yahay ilaa iyo suxuurta inuu xiriirin karo. Amaa wisaal wada joogta oo habeenkii oo dhan aan la afurin, maalintii kalena lagu soomo, taa mamnuuc waaye. Can Abi Saciidin radia allaahu canhu annahu Abi Saciid ayaa samica wuxuu maqlay annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam yaquul asagoo dhahaya: laa tuwaasiluuha, xiriirinina, fa ayukum kiine idaa araada doona an yuwaasila inuu xiriiriyana falyuwaasil ha xiriiriyo xata asaxari ilaa xilliga suxuurta laga gaaro, ilaa suxuurta ha xiriiriya. Baabu wuxuu baab u yahay attankiili liman akhara alwisaala, tankiil in lagu sameeyo, la wahsigeliyo oo la cabsiiyo qofka badiya inuu soonku xiriiriyo. Inaan xiriiriyaan rabaa, inaan xiriiriyaan rabaa, in kaasi wax lagu sameeyo cuslayn ah lana tankiiliyo. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu diiday can ilwisaali, xiriirinta soonka, fi sawmi, soonka gudihiisa. Faqaala lahu rajul, nin baa yidhi oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, innaka tuwaasilu, adba waa xiriirisaa rasuulkii allow. Rasuulku wuu xiriirin jiray asaga. Waxaa dhici kartay 3 maalmood inuu soonku xiriiriyo asoon afur iyo suxuur iyo waxyaabo kala taabanin. Muslimiinta wuu u diiday rasuulka. Markaasaa nin muslimiinta ka mida wuxuu yidhi: adigaba waad xiriirisaa, innaka tuwaasilu yaa rasuula allaahi, rasuulkii allow. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: wa ayukum kiineebaa mithlii anoo kale noqon kara? Aniga oo kale ma tihiin, waayo innii anigu abiitu waan baryaa, yutcimunii xaal uu iquudiyo rabbii rabbigay, wayasqiinii una i waraabiyo, rabbigay baa iquudiyo i waraabiya. Culimada qaara waxay dhaheen marka makhribka la gaaro xilliga afurka yaa jannada looga keenaa wuxuu cabiy wuxuu cuno. Taasuu u leeyahay wa ayukum mithlii innii abiitu yudcimunii rabbii wayasqiinii. Laakiin fuqahada qaara waxay dhaheen saas ma ahane, waayo haddii biyo iyo baad loo keeno nin xiriiriya maba ahanba, nin wax cunay ayuu markaa noqonaya, nin wax cunay ayuu markaa noqona oo xiriir lama yiraahdo. Laakiin riwaayadaha qaara waxay leeyihiin waxaa layga dhigaa oo lay siiyaa qof wax cunay oo wax cabay xooggiisa oo kale, taasaa laga yaabaa inay u dhowdahay. Falamaa goortii abow ay ka diideen nebiga an yantahow inay ka joogsadaanay ka reebtoonaadaan can ilwisaali xiriirka, waasala bihim yowman, maalin buu la xiriiriyey. Waayuu yidhi haddii aad diideen ila soo xiriiriya. Way la xiriiriyeen. Humma yowman, haddana maalin kale, laba soo maaha. Humma ra'aw alhilaala, bishii bay arkeen. Marka laba maalin markay rasuulka la xiriiriyeen bishii soonfur baa dhalatay. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: low ta'akhara, haddii dibdhici lahayd bisha, lazidtukum, waa idinku kordhin lahaa. Wuxuu saa u leeyahay katankiili lahum, Waa tankiil ayaga uu samaynayo, inuu ku cabsigelinayo, macnaha ku adkaynayo lahum xiina abow markay diideen. Bishu hadday dib u dhici leed buu yidhi, wallaahi bayaan idinka soo bixi lahaa, war baa idinka imaan lahaa. Laba beri markay wax cuneen, mar saddexaad, mar afaraad, isagay ka wada dhici lahaayeen. War cad baa laga heli lahaa. Ka tankiili lahum xiina abow markay diideen an yantahuu inay ka joogsadaan. Wa fii riwaayatin canhu, riwaayad kale oo Abuu Hureyre xaggiisa, qaala lahum wuxuu ku yidhi faklafuu, wuxuu ku yidhi, qaala lahum wuxuu ku yidhi faklafuu min alcamali maa tutiiquun, ka qabta oo ka sameeya camalka intaad kari kartaan, maa tutiiquuna intaad awoodi kartaan, intaad awoodi kartaan camalka ka qabta. Baabu man aqsama calaa akhiihi, qofkii walaalkii u dhaarta dushiisa, liyuftira fi tatawuci, inuu afuro soonka tatawuca. Ninbaa sooman, waa soon tatawuca, waad u yeertay inuu kula qabeeyo, markaasoo dhaartay. Man aqsama calaa aqiihi liyuftira fi tatawuci, ii fur buu yidhi, ilahay baan ku dhaartaye, waa inaad u furtaa marka soonka. Can Abi Juxayfata qaala wuxuu yidhi aakha annabiyu, nebigu wuxuu walaaleeyey bayna Salmaana iyo wa Abidardaa. Salmaan iyo Abidardaa waa nin muhaajir iyo nin ansaar ah, yuu walaaleeyey nebiga. Fazaara wuu soo booqday Salmaanu, Salmaan baa wuxuu soo booqday. Salmaan waa muhaajiro, waa dadkan ka yimid Maka. Abadardaa buu soo booqdayoo walaalkiis ahaa oo lala lamaaneeyey oo walaalo looga dhigay oo reer Madiine ah. Fara'aa Salmaan wuxuu arkay Umudardaa oo mutabadilatan, mutabadil ah, macnaha dhar aan fiicfiicnayn iyo dharka jikada iyo iska joogta, ku joogta gurigeeda ayuu arkay. Fa qaala lahaa wuxuu ku dhahay maa sha'nuki, naa maxaa dhacay, naag nin lahaa tahee, maxaa way nadaafad xumadan? Qaalad waxay tiri akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatu fi dunyaa, walaalka Abudardaa danba adduunka kama lahanba. Yaan isku qurxiyaa macnaha, haddaan isqurxiyo, haddaan maradeedii oo muufada aan ku dubay aan qaato, isago mid asaga marka adduun dhanba xaaje kama lahoo, mabana soo habaystaba. Fa jaa Abudardaa baa yimid, fa sanaca wuxuu u sameeyey lahu saaxiibkii ama walaalkii tacaaman cunto. Faqaala wuxuu ku yidhi kul cun. Qaala wuxuu yidhi fa innii saa'imana, waa soomanahay. Qaala maa ana biaakilin, anigana ma cunaayo, xataa ta'kul ilaad cunto buu yidhi, anigana nin cunaya mi ihi ilaa aad cunto. Qaala wuxuu yidhi fa akala wuu cunay. Falamaa kaana alleylu, habeenkii markii la gaaray, dahab wuu soo istaagay Abudarda yaquum suu u istaago. Dahab wuu soo baxay Abudarda yaquum asagoo raba inuu istaago salaaddii uu tukada leylka. Qaala walaalkii Salmaan baa yidhi nam seexo waryaa. Fanaam wuu seexday. Uma kabacdi dahab, waa ninaan jiif u baranin, wuu soo baxay yaquum suu u istaago salaad. Fa qaala Salmaan wuxuu dhaha nam seexo. Falamaa kaana markii la gaaray min aakhiri alleyl, habeenka aakhirkiisii, qaala Salmaan wuxuu yidhi qum il'aan, hadda istaag. Fa sallayaa way tukadeen labadoodaba. Fa qaala lahu Salmaan baa wuxuu dhahay war Abudardow saan ha yeelin, ina lirabbika rabbigaa calayka korkaaga xaqan xaq buu ku leeyahay, walinafsika nafsadaada calayka korkaaga xaqan xaq bay ku leedahay, waliahlika ehelkaaga iyo xaaskaaga calayka korkaaga xaqan xaq bay ku leedahay. Faacti sii kulla dii xaqin, mid kastoo xaq u saaxiibi xaqahu xaqiisa sii. See waadi salaaday u taagnaana, aawa nafta raaxadeedi, xaajiyada kasteedi, aawe xaajiyada kasteedi. Haddii caawo dhan taagnaatid marka waxyaaba badan baad halaynaysaa waay. Naftaada laftigeeda deganaan bay u baahan tahay, naxariisay u baahan tahay, raaxay u baahan tahay, kastoo deji hurdisii. Marka ina linafsika ina lirabbika rabbigaa calayka korkaaga xaqan xaq buu ku leeyahay, walinafsika nafsadaada calayka korkaaga xaqan xaq bay ku leedahay, waliahlika ehelkaaga calayka korkaaga xaq bay ku leeyihin. Facti sii kulla dii xaqin, mid kastoo xaq u saaxiiba xaqahu xaqiisa sii. Fa ata nabiya nebigu u yimid sal alla aleyh wasalam. Yaa imaanaya? Abidarda, waaba dacwo.
Saanaa laga furay shalay, waxaa laga furay soon xalay, qiyaamuleyl baa loo diiday. Asoo dacwo ah yuu rasuulka u yimid. Fadakara dalik, arrintii buu lahu rasuulka u sheegay. Faqaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi: sadaqa Salmaanu, Salmaan runtiisu waa. Naftaada xaqay kugu leedahay, xaqeeda sii. Maalin kastaan sooma xataa ha yeelin. Nabiga sal alla alay wasalam wuu soomahayey, haddana wuu afurahayey, ilaa la dhaho maba soomayaba. Marka xaaladaasaa loo baahan yahaye, naagtaada xaqay kugu leedahay, naftaada xaqay kugu leedahay, Rabbiga xaq buu kugu leeyahay. Facdi kullu dii xaqin xaq. Baabu soomi Shacbaan, soonka Shacbaan buu baab u yahay. Can Caaishata qaalad, waxay tiri: kaana rasuuluullahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yasuumu mid sooma, xataa naquul, waata hadda tilmaamaynay, ilaa aan isdhahno laa yuftir, maba afuraayaba. Waa xiriirinaa soonka ilaa laisdhaho nebigu ma raba inuu afuro. Wa yuftir, haddana waa afuraya, wuu afurayaa, xataa naquul, ilaa aan isdhahno laa yasuum, maba soomaayaba. Famaa ra'aytu, ma arkin bay tiri Caaisha, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, istakmala, dhammaystiray, siyaama shahrin, bil soonkeeda, ilaa Ramadaana, Ramadaanka mooyaane. Bil intuu kow ka bilaabay ilaa ay ka dhammaato uu soomay ma jirin ilaa soonka maahane, ilaa Ramadaana. Wamaa ra'aytu, ma arkin, akthara siyaaman, bil uu kaga soom badnaa, minhu xaggiisa, fii Shacbaana, bisha Shacbaan. Ilaa riwaayadaha qaar ay dhaheen Shacbaankoo dhan buu soomi jirayba, qaarna ay dhaheen Shacbaankoo dhan buu soomi jiray ilaa qaliil, in yar maahane, waxoogaa buu dhaafayey. Wa canhaa radia allaahu canha fii riwaayatin, riwaayad kale ziyaadatun baa ku jirtay, wa kaana wuxuu ahaa yaquul mid yidhaahda: khuduu min alcamali, camalka ka qaata, maa tutiiquuna, waxaad kari kartaan. Ha isdhibina cibaadada, ha isku dhibina, intaad awoodi kartaan ka sameeya. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yamallu, ma noogo inuu thawaab iyo xasanaad iyo ajir idin siiyo, ka noogi maayo, xataa tamalluu, ilaad idinka noogtaanoo cibaadada aad joojisaan. Intaad wadaan Ilaahay wuu idinku wadayaa xasanaad siintii ajirka. Haddaad joojisaan ood noogtaanna waa laydinka joojinaa. Marka wax la daa'imayo sameeya. Wa axabu asalaati, salaad waxaa loogu jecel yahay, wa axabu asalaati ila annabiy, nabiga sal allau alayh wasalam, maa duuwima calayhi, wuxuu qofku daa'imo, wuxuu daa'imi karo, wa in qallad, haba yaraato. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga idaa sallaa, markuu tukanayo, salaatan, salaadna, daawama calayha, mid daa'imuu ahaa nebiga, si ay xasanaadka loogu daa'imo, haba yaraada macnaha. Baabu maa yunkiru min sawmi annabiyi wa iftaarihi. Maa yudkaru dheh, wixii la xusay, min sawmi nnabiy, nebiga soonkiisa, iyo wa iftaarihi, afuritaankiisa. Can Anas radia allaahu canhu, waqad su'ila, waxaa la weydiiyey, can siyaami nnabiyi, nebiga soonkiisa sal alla aleyh wasalam, balka waran baa la yidhi. Qaala wuxuu dhahay: maa kuntu, miihi, uxibu, mid jecel, an araahu, inaan arko, min ashahri, bishii, saa'iman, asagoo sooman nebiga, ilaa ra'aytu, waan arkaayey. Walaa muftiran, asagoo afuranna ma rabin inaan arko, ilaa ra'aytu, waan arkaayey. Walaa min alleyli, habeenkiina, qaa'iman, asagoo taagan ma rabin inaan arko, ilaa ra'aytu, waan arkahayey. Walaa naa'iman, asoo hurdaya ma rabin inaan arko, ilaa ra'aytu, waan arkahayey asoo hurdaaya. Wamaa masistu, ma taabanin, khazatan, khaza, khazad ma aanan taabanin, waa nooc xariirta ka mid ah, walaa xariira, iyo xariirta caadiga ah, alyana, ka jilicsan, min kafi rasuulillaahi, rasuulka kafkiisa, gacanta nebiga wax ka jilicsan ma arkin. Walaa shamimtu, ma urinin, miskatan, miski, walaa cabiiratan, iyo cambar, atyaba, ka caraf badan, raa'ixatan, xagga uduga, min raa'ixati rasuulillaahi, nebiga udugiisa sal alla aleyh wasalam. Nebigu markuu jid maro waa la fahmi jira inuu nebigu maray, udugiisa laga fahmayey sal alla aleyh wasalam. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nebiga soonkiisa la weydiiyey. Anas wuxuu yidhi markaa, ma ahayn mid jecel inaan arko nebiga oo sooman, oo maanta waxaan isleeyahay amuu nebigu sooman yahay, ilaa asoo sooman baan arkayaa. Waxaan isleeyahay maanta nebigu wuu afuran yahay, asoo afuran baan arkayaa. Macnaa waa jadwalaysan yahay rasuulka. Habeenkii waxaan isleeyahay nebiga u tag, amuu tukanooyaa. Haddaan guriga taga, waaka waa tukanooyaaba. Mar waxaan isleeyahay amuu hurdayaa, waaka waa hurdayaaba. Saasay xaaladdu ahayd. Wax isku dhex jacbursan haddoo kale ma aha. Xilliga salaada la tukanaya waa soo jeednaa. Ciyaalkii yariiskaa nala qabsadayba, ka yariiska waa ciyaarayaa 8 saac habeenii markii la gaaro. Saas waa maha ilmaha dhasheen